Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee Aragtida Dadweynaha. Barnaamijkan Aragtida Dadweynaha oo Saab TV toddobaad kastaba hal mar ka daawataan, waxaanu ku soo qaadanaa dhacdooyinka ka cusub geyga Soomaalida kuwooda ugu muhiimsan. Toddobaadkan barnaamijkeena, daawadayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu golaha wakiilada u gudbiyey toddoba xubnood oo ah komishanka doorashooyinka ee cusub. Haddaba toddobadan xubnood ee uu madaxweynuhu gudbiyey, laba ka mid a waxaa soo magacaabay xisbiyada mucaaradka ah, halka laba kalena ay soo magacaabeen golaha guurtidu. Saddexda hadhay waxa keenay oo soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Haddaba xubno ka mid ah saddexdii xubnood ee uu madaxweynuhu soo magacaabay ayaa xisbiyada mucaaradkii sida fiinta uga qayliyeen, islamarkaana ay sheegeen in ay ku jiraan siyaasiyiin. Barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa qodobkaasi. Bal haddaba magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle ayaa barnaamijka ka soo diray. Bal hadda Ceerigaabo daawasho wanaagsan.
Komishinkii hore mandatekooda wuu dhacay, waxaana isla qaateen saddexda xisbi qaran in lasoo dhiso commission cusub. Dabadeetana komishinkii cusubbaa halkii labada xisbi markay soo xuleen, madaxweynaha halkii laga sugayey xubno cusub, wuxuu soo celiyey xubno ku jiray komishinkii hore. Arrinkaasna waxaad moodaa inay dee weli ay xaajadu halkii hore uun taagan tahay. Madaxweynuhu inaanu go'aankii markii hore u qaatay xisbiyada mucaaradka ay kala saxeexdeen aanu haba yaraatee wax, maxaan ku dhahaye, uu ka hirgeliyey aana jirin. Muuse Bixi waxaan leeyahay, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aad laba xubnood oo komishinkii hore aad soo magacowday, waxa weeyaan dee komishinkii hore markaa maxaad dee aad, maxaan ku dhahaye, isaga dayn weyday inay joogaan? Marka waxaan leeyahay halkaas aad ba waxaan u taageerayaa xisbiga Waddani runtii oo ka biyo diiday markii labada xubnood ee dambe uu soo magacaabay madaxweynuhu inuu hakiyo. Taana waan ku boorinayaa. Xisbiga UCIDna waxaan u soo jeedin lahaa inay joojiyaan iyana xubintooda ay hakiyaan, si markaa doorasho fiican ay noogu dhacdo, commission cusub ne loo soo xulo, markaana aynu gudagallo, maxaan ku dhahay, doorashooyinkii dalka. Laakiin iminka waxa weeyaan wax halkaa, maxaan ku dhahay, maadaama markii hore lagu eedeeyey commissionkii hore eex iyo, maxaan ku dhahaye, maxaan ku dhahaye, dhinac iyo lex jeclaysi inay, maxaan ku dhahaye, ay maanta lagu eedeeyey, markii hore lagu eedeeyo ay doorashooyinku, maxaan ku dhahay, labada xisbi ka biyo diideen. Waxa weeyaan madaxweynaha waxaan leeyahay ku adkayso go'aankaagii hore, laakiin ma aha, maxaan ku dhahaye, waxaan rabnaa doorasho cusub inay noo dhacdo. Dal curdina baynu nahay, dal soo koreeyay baynu nahay, beesha caalamku wayna eegaysaa mar walba. Maxaan ku dhahaye, waxaa lagu kala kacayay, maxaan ku dhahaye, komishinkii hore iyo sidii loo bedeli lahaa. Markii mandatekoodii dhammaadayna inuu madaxweynuhu soo celiyo, maxaan ku dhahaye, komishinkii cusbaa, dee lagama filayna, komishin cusub baa laga filayay iyo xubno cusub. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu halkaa wuu, wallaahi dee wuu halkaa waa gaab baan leeyahay saaran madaxweynaha qaranka. Marka waxaan odhan lahaa madaxweyne, halkaa dee halkaa ka hubsamaan odhan lahaa. Xisbiga UCIDna waxaan leeyahay waa niyow sidaa xisbiga Waddani u hakiyey xubintiisii, idinkuna u hakiya si commission cusub aynu u helo.
Shacabka magaalada Ceerigaabo ku dhaqan waxaan wax ka weydiin doonaa aragtidooda ku wajahan sida ay u arkaan komishanka cusub ee lagu kordhiyey komishanka doorashooyinka ee u dhexeeya saddexda xisbi qaran.
Ra'yigayga ku aadan labada xubnood ee uu madaxweynuhu ku soo daray komishanka, waxaad mooddaa inaanay wax macnaa aanay samaynayn. Waxaad mooddaa inay sii xoojinayso khilaafkii awalba horuu jiray baad mooddaa, oo imika caga yeeshay oo sii xoogaystay ayaad mooddaa. Ee ma aha laba xubnood oo khilaafaadka ka dhex saari kara xisbiyada, laakiin waxaad mooddaa inay yihiin laba xubnood oo aan sidii wanaaggii la rabay aan u dhicin. Sidaa darteed dee labaduba waxay ka tirsanaayeen xukuumadda. Sidaa darteed madaxweynaha waxaan u soo jeedin lahaa waxyaabo badan oo khilaafaad keenaya in laga fiirsado oo in badan laga tashado. Sidaa darteed Waa sharci darro, dubna ha looga fiirsado. Mucaaradku inuu ka soo horjeesto waa sax, aad iyo aad bay u fiicantahay inay ka soo jeestaan, inay ka soo horjeestaan, inay ka tashadaan, xubnahoodana ay la laabtaan.
Raxmaan raxiim. Haddaanu nahay dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaala madaxda Ceerigaabo, waxaanu ka arag dhiibanaynaa toddobaadkii dhawaato xubnihii lasoo magacaabay, toddobada xubnood ahaa, siiban labada xubnood ee dhaliyey muranka faraha badan. Labada xubnood ee ay soo magacowday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaliyey muranka badan, waxaanu aragnaa laba xubnood aan meesha qaban, sababtoo ah dadku haddii ay waxa weeyaan ay la rabo in la galo doorasho xor iyo xalaala sida ay keeneen xisbiyada mucaaradka, waxa fiican in la keeno laba xubnood oo ka madax bannaan xukuumadda oo aan raad iyo asaltoona ku lahayn, sababtoo ah haddii la rabo in dadku gar galaan, gartuna ay naqanto si saxa loogu kala baxo, waxaa la keenaa xubno ka madax bannaan xukuumadda oo waxa weeyaan garta si fiican u gala. Marka waxaan aragnaa xukuumaddan, hadduu yahay Riya Raac iyo hadday inanta tahayba, waa dad xukuumadda in badan ku soo jiray, qaybtood komishinka hore ka mid ahayd, qayb dambe xukuumadihii kala horreeyey usoo olorin jirtay, aan lagu kalsoonaan karin waxa weeyaan soo celintooda dambe. Marka waxaan leenahay xukuumadda madaxweynaha uu garwadanka iyo Muuse Bixi, haddaad rabtid inay dhacdo doorasho waxa weeyaan lagu wada kalsoon yahay oo xor iyo xalaali, waxaad keentaa laba xubnood oo waxa weeyaan ka madax bannaan xukuumaddaada. Ilaa xisbi weyn baa tahay oo in badan soo jiray, laba xubnood oo labadanaad keentay dhaama kama aad waayina. Haddaad doorasho diyaar u tahay, laba xubnood oo waxa weeyaan xukuumaddaada ka madax bannaan keen. Waxay ila muuqataa sideeda bannaan baa saan hore uga dhawaajiyey, dadku markii gar la gelayo, garta waxaa la keenaa dad dhexdhexaad ah. Xisbiyada mucaaradka waxay keeneen laba xubnood oo aad iyo aad u hufan oo xisbiyadooda gaar ahaan kasii madax bannaan oo dad aqoon leh iyo oo aan horeyna siyaasadda usoo dhexgelin. Marka hadday yidhahdeen war labada xubnoodaa soo magacaada kuma qanacsan, waa ku taageersanaya, waayo waxay rabaan siday keeneen dad madax bannaan oo waxa weeyaan aqoon leh oo waxaan professional leh oo ka soo bixi kara inay dhigooda xisbiga Kulmiya ee muxaafidka garwadanka inuu keeno xaq buu tahay, maadaama wixii ay ka doonayeen ay ku arki waayeen inay qaadacaan oo ka noqdaan, qolona ka hadli weydo, midna xubintiisa kala noqdo. Anigu waxaan arkaa aragti saxa, waana ku soo dhaweynaya xukuumaddana. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad, madaxweyne garwadanka yahay, madaxweyne, dalka adaa ka madaxweynaha, adaana maamula. Wixii wanaagsanaada adaa yeelanaya mustaqbalka, wixii xumaadana adaa yeelanaya. Waxaan leeyahay komishin doorasho u qabsoonto, xubno lagu kalsoon yahay oo xukuumadda ka madaxnaan keen maa mar labaad iyo mar saddexaad buu kugu baaqayna.
Sida markaan ka dhiibto labada xubnood ee commissionka ee labada xisbi mucaaradda ay dib ula noqdeen, waxaan u arkaa inay tahay arrin labada xisbi ay ku curyaaminayaan inay doorashadii dib u dhacdo, oo aanay labada xisbi aanay diyaar u ahayn inay doorasho ay galaan oo ay ka maraateenayaan, maadaama aanay waxba islahayn. Baan u arkaa anigu inay muxuu ahaa doorashada ay curyaaminayaan. Runtii waxaan ugu baaqi lahaa labada xisbi mucaarad inay shacabka dibindaayada ka daayaan iyo muxuu ahaa dibudhaca doorashadana aanay ka shaqayn. Awalba way codsan jireen oo oran jireen doorashaan diyaar u nahay oo rabnaa, xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda muxuu ahaa aan diyaar u ahayn inay doorasha dhacdo, laakiin waxaan qabaa iyagaanba maanta diyaar u ahayn inay doorasha dhacdo. Muxuu ahaa tallaabo kastaba ay qaadaan iyagaa kaga ka hor imanaya oo curyaaminaya. Marka waxaan u baaqi lahaa inay muxuu ahaa labadoodii xubnood ay dib u soo celiyaan, komishanka doorashooyinkana ay golaha muxuu ahaa ansixiyaan, madaxweynahana loo gudbiyo si ay doorashada u dhacdo. Xubnood ay ka biyo diidan yihiin xisbiyada mucaaradkuna waxaan u arkaa dee waa laba xubnood oo reer Somaliland oo muxuu ahaa inay muxuu ahaa inay komishaneero la qabtaanna dee wax u diidaya ma jiraan baan u qabaa.
Ugu horreyn haddaan ku bilaabo soo magacaabistan uu soo magacaabay madaxweynuhu labadan xubnood, labada xubnood markaan kala qaado, xubini waa xubin horuu sii shaqaynaysa oo waxay ka tirsan tahay inantu commissionkan muddaxileedkoodu hadda dhammaaday. Markaa sabab loo soo celiyo haddana dib uu madaxweynuhu usoo magacaabo, taas waxaan u arkaa inay sharci darro tahay in dib loo awalba iyagaa lagu muransanaa, laysku haystay, buuq baa ka taagnaa. Haddana commissionkii muddaxileedkiisu dhammaaday oo in qaar qaar lasoo reebo oo dib loo magacaabo, anigu waxaan u arkaa inay sharci darro tahay, waa khalad. Ta kale, ina Riyaraac isna wuxuu ahaa campaignerskii ugu waaweynaa xisbilxaafidka xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u ololeynayey, aynu arkaynay shaashadaha ka daawanayna isagoo xisbiga u ololeynaya. Markaa madaxweynuhu ina Riya Raacna waa sharci darro. Markaa gebi ahaan labada xubnood waxaan u arkaa anigu inay yihiin laba xubnood oo sharci darro ah. Teedan kale, haddaan eego xisbiyada mucaaradka ay ka biyo diideen gebi ahaanba Waa sax, waa ku saxsan yihiin xisbiyada mucaaradka inay wax diidaan, waxna yeelaan, wixii khiyaamo iyo assassination ku jiro inay iska eegaan, iskana gartaan. Waa sharci, waa wax loo baahan yahay inay magaranaysahay ay wixii aan ka marayn ama ay lagu dagayo inay iska eegaan. Waa ku saxsan yihiin, waa ku raacsanahay labada xisbi mucaarad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa arrintan labada xusbiyada ay soo magacaabeen komishinka, labada xubnood ee noqdeen xubin komishinku xusbiyada qaranku ee mucaaradka way qaldan yihiin. Sidii loo soo magacaabo in loo socotiyo oo aanay ku noqnoqon oo dhan qaylo keenin, waa sidii loo magacaabay waa inay socotiyaan oo u qaataan rayga wixii ay dood ka qabaan iyaga yaqaana.
Arrin siyaasad ahaan khaldan weeye. Aragtideedana waxaan anugu aaminsanahay qof maadaama uu xisbi hadduu ahaa oo ku milmo xisbiyada, weliba golo dhexe soo maray, ma noqon karo xubin komishanka ah, dhexdhexaadna uma noqon karo, mana dee suurtogeli karto inuu noqdo xubin ka mid a xubnaha komishanka. Marka xisbi ahaan waxaan anigu shaksi ahaan waxaan u arkaa inuu arrintaasi khalad, madaxweynuhu dib hagu noqdo. Waxaasina waa komishankii hore aanu ka biyadiidna, kiisii kale waa la mid un, waa kii un kale. Xisbiyada mucaaradku waa ku saxsan yihiin dee ra'yiga ay soo jeediyeen, waa inay la qaadacaanna waa xaq bay u leeyihiin. Waxaana waa wixii hore loo diidanaa in maanta dib loogu soo celiyo sharci ma aha. Komishankii hore musuq maasuqa lagu eedanayay baa haddana iminka xubno Kulmiye ah baa komishankii loo magacaabay. Arrin macquula ma aha.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii aragtida dadweynaha oo aad kala socoteen telefishinka Saab. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdirasaaq Sugulle. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinku wareejinayaa daadiyaha barnaamijka iyo magaalada Hargeysa, Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad.
Hagaag daawadayaal, inta aynu kaga nimaadno dadweynaha reer Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo sida arrintaasi uga dareen celiyeen, iminkana aynu u nimaadno magaalada Hargeysa ee caasimadda ah iyo dadweynaha reer Hargeysa arrintan oo ay la socdeen, bal ayaga laftooduna siday u arkaan.
Waa khilaaf laga eego dhinacyo badan laga eegayo, aadan moodo inaan dhinacyadii xisbiyadii mucaaradkeena u bislayn inay dood waafaqsan dastuurka ay keenaan. Dhankii kale ee xisbigii, dhankii kale madaxweyne Muuse Biixina aanay ka go'nayn oo ka go'naansho waddanka isagaa talada halka u sarraysa joogo, mindida daabkeeda isagaa hayee, aanu oggolaynba si caadiya inuu qabto doorasho saxa oo xor iyo xalaala. Wuxuu ku soo daray haddeer oo laga cabanayaa xubno ka mid ah golaha wasiiradii hore, u ololayaal weyn oo xisbiga xilliguu doorashada ku jiray aad ugu ololeynayey oo laga arkayey meelaha baraha bulshada, tiifiyada, iyadoo ay dastuurka qaranku uu dhigayo in qof hore u soo ahaa xisbiyada dowladda xilliga soo qabtay ama mucaarad oo bulshada weynaha lagu dhex arkay inuu su ololeynayo xisbi gaara ama cid gaara uu jeclaysanayo inuu kursiga yimaado, iyadoo aanay waafaqsanayn dastuurka inuu yimaado booskaasi qof inoo metelayo komishanka qaranka. Komishanka qaranka waxaa loo baahan yahay sida dastuurkeenu dhigayo inuu saddexda xisbi qaran uu dhex u noqdo iyo xukuumadda, waayo waa go'aanka uu sarreeyey halkii laga gaadhayey marka dalka doorasho ka dhacdo. Marka madaxweynaha waxaan kula talinayaa, Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, labadaa xubnood adigu soo magacowday ee komishinku ka cabanayaan, mar hadday kaa ogolaadeen in 7 xubnood komishinku noqdo, labadaa xubnood waxaanu ku odhan lahayn ducada qaado madaxweyne oo ka saar adigu go'aanka, adigu halka u dambaysa gaadho go'aanka, adigu ka saar labadaa xubnood. Mar haddii adiga cabashadii kaa timi, markii horena komishinku adiga lagaaga cabanayey inaad bedeli weyday, iminkana dee waxaan unu aragnaa haddaad ku sii waddo inaadan u ogolayn inuu dalka doorasha ka qabsoonto, uuna aadan ogolayn. Golaha wakiilada hadday ansixiyaan dee waa loo soo yeedhiyaa oo xukuumaddu hadalka u soo yeedhiso, madaxweynuhu hadalka u soo yeedhiyo, unbay noqonaysaa inay ku dhaqaaqaan, ama waxay noqonaysaa inay go'aan saxa iyagu intay gaadhaan, go'aan saxa intay iyagu gaadhaan ay labadaa xubnood ka saaraan, waayo awoodda u weyn golaha wakiilada maanta leh. Madaxweynuhu maandhowdu hadlayey wuxuu yidhi anigu waan soo gudbiyey labada xubnood, go'aankana anigu ma lihi oo golaha wakiiladaa leh. Hadday saa ku socoto ay labadaa xubnood golaha wakiilada ansixiyaan oo ay go'aanka madaxweynaha ku raacaan, waxay noqonaysaa in golaha wakiilada loo soo yeedhiyo waxay qabanayaan oo madaxweynuhu u soo yeedhiyo, islamarkaana ay ku raacaan. Laakiin hadday ka joogsadaan, waxay noqonaysaa inay sharcigoodii u madax bannaan yihiin oo ay qabsan karayaan oo ay go'aanka dalka iyagu intay ruulka ku leeyihiin ay qabsan karayaan hadday labadaa xubnood ka dhigleen gareeyaan oo ka joojiyaan. Saasaan aaminsanahay anugu.
Ka hadla komishanka doorashada ee maanta lasoo magacaabay, kuwa madaxweynuhu soo magacaabay iyo kuwa ay mucaaradku diidan yihiin iyo kuwii horeba, anigu waxaan qabaa inay saamlow dal yihiin.
Mar haddii aan wax waxqabada oo muhiima oo aynu arkayno oo meeshii dee kadartii laynaga saaraya aanay jirin, doorashada xaqiiqatan maanta aynu gallay ee dhowr goor aynu ku duulay waa meeshuu inoo dhigay Daahir Riyaale Kaahin, Ilaahay khayr iyo barakaha siiyo. Cod dadweyne in dawladdu u gudubto oo ay ka raysato, madaxweynuhu uu ka raysto, kolba golo soo golo joojiyo oo yidhaahda halkan soo joogso. Cigaal baa khaatiyaan ka joogsaday maraa waaxid dhaabad wanaagsan buu Daahir Riyaale Kaahin inoo dhigay. Waxaase muhiima maalintii uu Daahir Riyaale dhaabadan inoo dhigay dalku dhaqaale muu haysan, waddanku waabuu iska wada burbursanaa. Maantaynu dhaqaalihii haysanno, wax walba aynu haysanno, inaynu ka gudbi kari weyno intii uu Daahir Riyaale inoo dhigay waa mushkilad. Waxaa la yidhi qoolley qoorqabad kuma biyo cabto. Komishanka cusub ee yimaada mar haddaanu arrintii meeshii ka qaadi karin waa mushkilad. Haddaynu hadalka runta ka sheegnana, saddexda xisbi laba mid horta wuu gabbanayaa, toos buu dawladda u hoosgelayaa, midna meel buu istaagayaa, wuxuu leeyahay anu cidba la hadli maayo. Madaxweynihiina wuxuu leeyahay idinku soo heshiiya. Maarata golihii baarlamaanka iyo guurtidii loo fakan lahaana nin walba dantiisuu ilaashanaya. Waayahay, adduunyadu waxay ku xisaabtantaa in magac lagu xasuusto oo la yidhaahdo hebel ayaa dhaabadaa dhigay. Anuu maanta waxaan u baahanahay milan taladu waxay ka goodaa madaxweynaha, aniga iyo adiga iyo haddaynu iminka wax qasno intaasaa ummada kale lagala xisaabtami maayo. Meel kasta waxaa lagala xisaabtamaya madaxweynaha qaranka. Waxa quruxu ah intuu ilaashan lahaa baarlamaanka oo xisbiga Kulmiya ku badan yahay, uu isleeyahay wixii adigu aad keento toos iyo orod ha u maro. Haddii berri saaxiibbo kale meeshay yimaadaan waxaaga dee beriigaa loo qaban doonaa ama dhagax baa loo dhigi doonaa. Maraa waaxid waxa uga qurux badan isagoo doorashada qabanqaabiya Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahaga qiimaha badan leh. Waxaan leeyahay la taliyayaashu hadday kaa noqdaan John Bolton waa mushkilad. Yaanay John Bolton inaga noqon la taliyuhu, waayo Donald Trump baa John Bolton markuu arkay isagoo meel walba ka tuuraya ayuu yidhi waar iga tag. Marka hadday inagana la taliyayaashu inaga noqdaan John Bolton waa mushkilad. La taliyayaal fiican oo dalka dhaqaale iyo wanaag iyo lexejeclo fara badani ka hayso madaxweyne samayso, waananu kugu barbar taagannahay. Dee la taliyayaashana qaar haween ka wakiilada wax ansixinaya eeg waxa weeyaan weli may ansixinin, soo maaha? Waa xisbiga Kulmiyay u badan yihiin markaan runta sheegno, soo maad garanin? Madaxweynaha afkaartiisun bay ku shaqaynayaan. Madaxweynuhu hadduu yidhaahdo arrinkaa ansixiya, orod bay ku ansixinayaan. Haddii laakiin xaggan iyo daaha gadaashiisa la isugu laabto, waxba la ansixin maayo. Xisbiga Waddanina waxaan oga digayaa mar walba inuu gee yidhaahdo. Doorashadii adogaydii uu yidhi anigu kama qayb gelayo, maalin dhoweyd baa laysku raacay, maalintii la furayay meel halkaasoo Dahabshiil ayuu yidhi anigu diyaar baanahay. Waa goorma? Waa mase komishankiina soo joogsaday inuu aarsanayo kale ma aqaana. Wuxuu yidhi annakuna sanadkan doorasho ma qaban karno. Waayo haddaba doorashadii yaanu ka sugnaa? Ilaa rag baanu miyirqabka u dhiibanay. Hadday qoladii miyirqabka iyo cimaamadda noo siday ay mar walba isaystaan, da'yartiina iyagunbay ku dayanaysaa. Xaqiiqatan waxaan u baahnaan lahaa in da'yarta wax fiican la tuso. Haddii kale ismaqlayaanuun da'yarti hadday maqlayaan waa la tanaasulay maaha ee maanta hebel baa loo tanaasulay oo doorashadii dib baa loo dhigay. Ilaan dadkan dadkanna waaweyne sariir baan tegaynaa ama waan dhimanaynaa. Dadkii meelsha loo banaynaya iyaguna isla beeshii bay ka bilaabayaan oo waxay odhanayaan dee ilaan waxay ku weynaadeenuun waxbaa la kordhiyey iyo afkaaraha noocaasi. Anigu markaa anigu baarlamaanka inkastuu qiimo fara badan aniga agtayda ka leeyahay oo uu yahay sharci dejintii dalka, Ilaahay baa sharciga dejiye, rajo badan kama qabo haddii aan madaxweynuhu go'aan iyo qaraar cad istaagin oo Daahir Riyaale tii saaxiibadii yidhahdeen doorashadii laynagama helin ayuu yidhi waa nalaga helay, diyaarna waanu nahay, waananu dhiibaynaa.
Ogeydo muddooyinkii u dambeeyey waxaa la isku haystay oo challenges ku noqday doorashooyinka Somaliland commissionka ha la bedeliyo la bedeli maayo. Cidda had iyo jeer looga baahnaa inay tanaasushaana waxay xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, si madaxweyne Daahir Riyaale Kaahni u tanaasulay markii xisbiga Kulmiye uu dalbaday in komishanka doorashooyinka qaranka la bedelo, isla markaana uu bedelay. Iminka waa lasoo magacaabay toddobadii xubnood komishanka doorashooyinka, waxay hor yaallaan golaha wakiilada ee Somaliland. Doorashooyinka Somaliland waxay dib u dhaceen, carqaladu dee waxay tahay in horta madaxweynuhu soo magacaabo xubno lagu kalsoon yahay oo asxaabta mucaaradka iyo shacbiga Somalilandba ku kalsoon yihiin, si doorashadu noqoto doorasho cadaaladahoo socota, dhacda, dimuqraadiyaddii Somalilandna ay hore ugu socoto. Marka waxaan filayaa anigu inaanay xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiya daacad ka ahayn inay soo magacaabaan komishan dhexdhexaada oo doorashooyin dalka gaadhsiiya, sababta oo ah intaasoo jeer bay soo noqotay. Shuruud wuxuu ka dhigay madaxweynaha Somaliland in komishanka doorashooyinka qarankii hadda jooga wakhtigooda dhammaystaan, wakhtigoodana Noofembar inay ku ekayd baan filaya.
Haddana maanta in la yidhaahdo annagu kuma qanacsanin xubnihii madaxweynuhu soo magacaabay oo dee looga boqo siyaasadda inay u dhow yihiin wasiiradii hore, dad siyaasadda adigu soo maray, xukuumadii hore tala ka soo qabtay ayaa ku jira. Marka madaxweynuhu wuu garanayaa in qofka komishanka noqonaya aanu noqon qof dowlad ka soo shaqeeyey ama xisbi galay, ee uu yahay qof yacnihii dee dhexdhexaad ahoo dadka rayidka ah suu hadhow u garnaqi karo. Marka anigu marka la isku soo wada ururiyo, fikirkayga waxay la tahay inaanay xukuumadda Somaliland hadda jirtaa diyaar u ahayn inay dalka doorasho ka dhacdo, sababtoo ah labada xisbi mucaarad iyagaa markii hore tanaasulay oo mid walba wuxuu soo magacaabay xubintiisii. Qoladii hore sagaalka ahaydna waa kuwii xukuumaddu diiday, ay yidhaaheen haddii sharciga loo noqdo sharcigeenna ama constitutionkeenna ma dhigay in komishanka sagaal laga dhigo. Marka waxunbay isugu soo ururaysaa inay dowladdu diiday inay tanaasusho oo ay doorashooyinkii qabato. Mas-uuliyadda inta ugu badan 75% waxay saarantay xukuumadda iyo madaxweynaha doorashooyinku. Golaha wakiiladu waxaa laga sugayaa, golaha wakiilada xisbiga Kulmiya aqlabiyadda ugu badan haysta, waxa weeyaan iyagu dee haddii ay shaqaynayaan oo sharcigii waxay samayn kari laayihiin lagu soo doortay iyaga ee saami qaybsiga. Marka ilama aha aniga nimanka fadhiyey intaasoo sano inay commission ansixinayaan iminka, ilama aha in ay iyagu dhexdhexaadiyaan, xukuumadda u yeedhaan, madaxweynaha ku qanciyaan in xubnaha siyaasadda hore u soo maray laga saaro oo xubno dhexdhexaada uu soo magacaabo ayay ahayd hadday wax ka garnaqi karayaan. Laakiin ijiidaan kujida waa gacmadaalis, iyaga laftooda waxba ma qabanayaan, waa niman kuraastii fadhiya dee, waayo waxay doonayaan inay 2000 oo dollar ay dadka ka cunayaan aanay ka soo gebagaboobinoo nina shaqadiisa ma soo cidhib tiro. Marka waxay la tahay Somaliland inay beesha caalamku soo dhex gasho oo sagaalkii qodobe berigii Daahir Riyaale lagu heshiiyo kale la keeno. Waa kii safiirka Midowga Yurub Somaliland u fadhiya dhexdhexaadiyey, waa tii aad ogey doorashooyinka, waa adigii ogaa sidii loo heshiiyey, waa tii lagu heshiiyey in komishanka la magacaabo, in doorashooyinka la qabto. Marka aniga waxay la tahay inay ceeb inagu tahay in maanta mar laba intay ajnabi noo yimaadaan inayna dhexdhexaadiyaan. Waxaanan filayaa asxaabta mucaaradka iyo shacbiga Somaliland way doonayaan doorasho inay dhacdo, laakiin cidda aan doonayn inay doorasho dhacdaa waa xukuumadda haatan talada haysa iyo xisbigeeda Kulmiye. Marka waxa weeyaan dee Ilaahay baynu baryaynaa in dalka iyo dadka wax mideeyo oo waxa weeyaan isku soo dhoweeyo uu keeno, laakiin cidda mar walba resolutionka iyo xalka laga rabaa waa xukuumadda haatan jirta oo Muuse hogaamiyo.
Komishanka cusub ee dhowaan lasoo magacaabay khilaafka ka dhex taagan, waxaynu ka warqabnaa wakhti aan saa u fogeyn, maalmo dhoweyd ahayd, in komishankii khilaafku muddada dheer uu ka taagnaa ee ay isku khilaafsanaayeen xisbilxaakimka ama xukuumadda oo dhinaca iyo xisbiyada mucaaradka oo dhinaca, in maalmo dhoweyd la baahiyey in xal laga gaadhay, islamarkaana la gudagalay sidii loo keeni lahaa beddelkoodii ama xubnihii komishanka cusub in lasoo magacaabo. Qolo kasta qaybihii soo magacaabayeenna, soo magacaabayay komishanka cusub ama ay khusaysay soo magacaabitaankooda xubnahana, in qayb kasta loo gudbiyey oo dalabkii loo diray, deetana qayb kasta ay soo gudbiyeen. Asxaabta mucaaradku way soo gudbiyeen labadoodii xubnood, mid kastaba xubintiisii. Golaha guurtidu way soo gudbiyeen, madaxweynuhuna wuu soo gudbiyey. Balse waxaa bilaabantay shuruudaha komishanka iyadoo la eegayo in golaha guurtida xubintoodii markii koowaadba lagu celiyo, iyada oo loo salaynayo xubintaa golaha guurtida lagu celiyey in ay shuruudihii komishanka laga rabay waxyaaba aan waafaqsanayn in maxayda ay ka soo baxeen labada xubnooda. Isla haddana qodobkii waxaa soo magacaabay madaxweynaha labadiisi xubnood soo magacaabay, saddexdii xubnood malaa saddex xubnood buu madaxweynuhu leeyahay baan malaynaya. Saddexdii xubnooda madaxweynaha laba ka mid a ayay markiiba qaadeen xisbiyada mucaaradka. Ujeeddadu waxay isweydiin la maxay xisbiyada mucaaradka ku qaadacaya xubintan hore golaha guurtida laga celiyey ee lagu qaadacay? Maxaa lagu qaadacay? Haddii ay hadday waafaqsan yihiin cabashada ay axsaabta mucaaradku ay haysata ee ay kaga cabanayaan labadan xubnooda madaxweynuhu soo magacaabay iyo xubintan golaha guurtida lagaga celiyey, dee bilaahi caleyg waxaan leeyahay madaxweynaha adigaa midida daabkaagii hayee. Dee madaxweyne, haddii golihii guurtida xubintoodii odayaashii laga celiyey oo wax loo saleeyo, weliba sidaynu maqlaynayn warbaahinta aynu ka maqalnayna, xubintaa golaha guurtida waxa loo saleeyey celinteeda in ay xubin firfircoon ay ka ahayd ololayaashii kala duwanaa ee soo maray maxayda waddanka, weliba gaar ahaan xubin xisbi ama kambaynar xisbi ay ahayd. Golaha wakiilada ayay hawshii hor taalla. Golaha wakiilada waxaan leeyahay Ininka oo waddankan u tudhaya, ininka oo waddankan maslaxaddeeda ka eegaya, siday cadaaladda ee Ilaahay idinku og yahay ee cadaaladi ay tahay ku kala saara. Haddii xisbiyada mucaaradka ay cabashadoodu ay sax tahay oo waajib tahay, ininkoo u tudhaaya shicibkan iyo maslaxadda ummaddan, bilaahi calaykum, sida ugu habboon xilkiina uga guta, sida ugu dhaqsaha badanna hawshaa gebagabadeeda inooga soo gebagabeeya. Bahashan doorashada way noogu rafatee, si ay hawshani inooga dhammaato. Waxaana ku soo gebagabanayaan mar koowaad iyo mar labaad baliya golaha wakiilada. Waanu inu sugaynaa haddaanu shacabkii reer Somaliland nahay, bal meeshaad wax marisaan, maslaxaddaydu sidaynu ku jirtana waanu ka sugaynaa.
Waxaan odhan lahaa komishanka waxa weeyaan cabasho ayaa laga muujiyey, waxaa ka muujiyey labada xisbi ee mucaaridka ah. Madaxweyne, waxaan odhan lahaa komishanka waxaad isla qaadateen iminka bishii ina dhaaftay, iminka waxaan jecelahay inay ahayd sagaalaad, inaad sagaal xubnood, toddoba xubnood maya aadeen ku qabataan doorashada ood isku raacdeen. Haddana iminka waxaad soo celisay kuwii laga cabanayey, mana qabata ayaan leeyahay. Dalka iyo dadka maslaxadooda iyagoo eegaya mucaaridku oo ka cabanaya komishanka ayay sagaal xubnood kaa dalbadeen. Sagaalkii xubnood iyagaa tanaasul sameeyey, toddobadii aad ku muujiseen inagu inaad xoogga saartaan ayay idila qaateen. Marka waxaanu jecelnahay inaad dalka iyo dadka maslaxadooda adeegtaan. Shacabka reer Somalilandna waa kuwa idi doortay, mucaarid iyo maxaafid. Adigaa madaxweyne oo ah, midida daabkeedana adigaa haya. Halkay mucaarad ka tanaasuleed adigu ka tanaasusho madaxweyne ayay ahayd. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay dalka iyo dadka hoos u eeg. Mucaaridkana Riyaale haystay waa tii uu Siilaanyo laba jeer laga bedelay, maxay tahay, komishanka si sharaf iyo karaamo lena wuu uga bedelay. Dee adiguna adaa mindida daabkeedii haya, dalkaaga u tanaasul baan leenahay. Mucaaridka inuu u tanaasulo ma inaad adigu u tanaasusho weeyaan. Golaha wakiiladana waxaan leeyahay waxa weeyaan wakiiladu wakhtigoodii way muddo dhaafeen, iyagana isku tuurtuurkoogana iyaguna dalka iyo dadka u eegan, dhalinyarta maskaxdooda iyo maankoogu cusub yahay shaqaynaya ee maanta hareere taagan ee jaamacada ka soo baxay dalka u baneeya baan leenahay, way muddo dhaafteene.
Sida xusbiyada mucaaradku rabaan inuu u yeelo oo maxaa ahayde uga tanaasulo waxa ay doonayaan. Golaha wakiilada, golaha deegaanka, waxaan leenahay mudan madaxweyne, looma baahna, waxqabad baa loo baahan yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa nuuri diin wadiin. Magacaygu waa Cabdirasaaq Jaamac Maxamed. Runtii horta arrinkaa dee khilaafkiisa waa la soconay, oo runtii in xisbiyada mucaaradkan ay ka qayliyeen waa la soconay arrinkaa. Runtiina dee kolley sida dee runtii ka cadna, dee kolley runtii ragga meesha lagu soo daray iyo magaranaysa xubnaha xisbiga Kulmiye uu soo magacaabay, dee runtii waxa weeye waxay u egyihiin, magaranaysaa, dee wixii hore loogu cararayey baad mooddaa inay meesha weli kusoo jiraan. Waxaan leeyahay dee baasha meel adag baa laga soo qabtay, oo runtii dadku dee magaranaysaa weli madaxweynaha iyo golaha wasiirada labadaba anigu waan la hadlayaa. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan dee kolley doorashadu markii hore waatay dee runtii khilaaf ka dhacay, waa tii laysku qabsaday. Xisbiyada mucaaradku taa markii horeba way diidanaayeen, siiba xisbiga Waddani. Mar haddii laysu soo dhowaaday oo la aqbalay in doorasho ay dhacdo, waxaan leeyahay madaxweynaha runtii waa inaad madmadowga ka saartaa waxyaabaha madmadowga ku jira xisbiyada mucaaradku ay tirsanayaan, si doorasho xor oo xalaala ay noogu dhacdo. Waayo runtii wixii haddii tabashadii aan dee runtii magaranaysaa dibadda lagu sii dhammayn, dee runtii hadhow wixii waxay keenaysaa waxyaaba badan oo khilaafa. Shacabkuna wuxuu u baahan yahay wax isu hayee, dee wax kala tagsiiya uma baahna. Xaalad adag baynu ku jirnaa dalka dhinac walba ah. Marka waxaynu u baahannahay si doorasho inugu qabsoonto. Dee runtii madaxweynahan maalin dhawata waan daawanayo oo meel ka hadlayo, oo runtii dee weli waxaad mooddaa inuu sidii ugu sii adadkaanayo. Laakiin waxaan leeyahay runtii madaxweyne, adigaa dalka taladiisa haya, xadhigga oo la geejiya waxaan u malaynaya inaanay wax macnaaha iyo wax natiijo oo wanaagsan aanay dhalayn. Adigaa dalka ka mas-uula, adigaa responsibilityga ummaddani ay ku saaran tahay. Soo dabac baan ku leeyahay, oo ha ku dayan oo magaranaysaa ha la jaan noqon xisbiyada mucaaradka. Waayo mucaaradku iyagu dee way mucaaradayaan oo magaranaysaa wixii khaldanna way toosinayaan, wixii saxanna saxdoodaasay u diinayaan. Laakiin adigu taladii dalkaad haysaaye, waxaan leeyahay soo dabac. Golaha wakiilada waxaan leeyahay dee waxa weeyaan runtii idinkuna dee runtii muddo dhaafaa ku fadhidaan meeshan. Arrinkaa dee runtii aad doonaysaa inaad ansixisaanna, waxaan leeyahay runtii hadimaha bilaabina, waxyaaba badan oo madmadow baa ku jira. Dee runtii dadkan xubnaha lasoo magacaabay xubno fartu ku godan tahay baa jira.
Oo runtii qaar dee ay dadka waxyaaba dadka kala tegsiiyey oo dadka kala eriyeyba ay ku hadleen oo ay jir ay kaga qabteen. Marka waxaan leeyahay golaha wasiirada, idinkoo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinaba u turaya, arrinka golaha wakiilada, sorry, arrinkaa waa inaad ka fiirsataan markaad ansixinaysaan. Waa inaad ku ansixisaan wixii dalkan iyo dadkan iyo diintan iyo ummaddan u dana, ilaan ummaddan unbaa ka mid tihiin idinkuna, cirka kamaydan soo dhicine. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo golaha wakiiladaba fariintaasaan wada diraya. Wasalaamu calaykum.
Magacaygu Axmed Xarar Jaamac. Waxaan leeyahay komishanka la magacaabay komishan loo dhan yahay ha noqdo, komishan madaxweyne oo ku gaara iyo noqon iyo xukuumadda, laakiin mucaaradka iyo dowladda iyo shicibka waxay ka raali yihiin oo loo dhan yahay ha noqdo. Taasina dadku raalli ku noqonayaan oo dalkana faa'iido ah kuna qanacsan yihiin. Laakiin haddii la idhaaho madaxweyne dalka magacaabay, dee waxay noqonaysaa meel fartu dhinac u jeejeedho. Waxaan fariin u daraya dee dadka dada kalsoonaan lagu qaban karo oon cidna u leexanahayn waa ina u samaysaan dadka oo u soo saartaan dadka. Bulsho weyn waa wadan dhan bay matalayaan xubnahaasi, wadanna bay xubnoogii matalayaan, doorashada u matalayaan. Marka inayna dad cadaaladda u dhow waa in la helaa oo mas'uuliyiin ah waa in loo magacaabo on leeyahay oo dhinac walba ka dhisan oo.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socday dunida, intaasi waxaanu kusoo koobaynaa barnaamijkeeni Aragtida Dadweynaha oo toddobaadkiiba hal mar a ka daawataan telefishka Saab. Waxaana barnaamijka idinla socodsiiya anigoo Cali Fahada. Waxaa igala qayb qaata wariyaashayada gobolada dalka ku kala sugan. Inta aynu ku kulmayno barnaamijyada dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantiinba dhammaantayo sidaas iyo nabadgelyo.